Waxaa saaka hoteelka Zow ee magaalada Boorama si rasmi ah uga furmay bandhigii saddexaad ee buugaagta Boorama, taasoo ay soo agaasintay hay-adda Xigma. Halkani oo ah mid ka mida holasha ka dhex bidaysan hoteelka Sow ee magaalada Boorama ayaa munaasabadda shaacinta bandhigga buugaagta Boorama lagu qabtay. Bandhigan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa ah mid lagu lafaguri doono arrimo badan, waxaana furitaanka bandhigaasi kasoo qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, bahda qalinka iyo qoraalka, haween iyo sidoo kale martisharaf kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi kaale isla markaasina sharaxaad dheeraada ka bixiyey bandhiga bugaagta Boorama Muuse Maxamed Diiriye oo ah guddoomiyaha iyo aasaasaha hay-adda Xigma Foundation ayaa ka waramay.
Xikma Foundation waa hay-ad maxalliya, qaybo kala gedisan leh. Activitiyada ama shaqooyinka ugu muhiimsan ay qabatana waxaa ka mid ah arrimaha waxbarashada, cilmi baadhista iyo tababarada, iyo waxyiilihii wixii deg deg ah ee la xidhiidha samafal. Sanadkan waa sanadkii saddexaad. Ujeeddada barnaamijkan bandhigga bugaagta ee Boorama si joogtaa looga leeyahay, aynu uga leenahay, waxa weeye in aragtiyooyin kala gedisan, dad kala gedisan, afkaar kala gedisan halkan in lagu soo bandhigo, la abuuro platform ama madal dhallinyarada iyo waxgaradku si guud ahaan ay isku weydaarsadaan. Sidaan sanadadii horeba aynu isku ogeyn, waxaa mar walba inoo ballanaa in dhibaatooyinka innaga ina haysta innagoo aynu soo bandhigno, aynu ka hadalno, innaga oo mar walba ka duulayna dhaqanka iyo diinta iyo waxa innagu aynu leenahay. Sanadkan halkudhiggu wuxuu inoo yahay xasilooni iyo horumar. Haddii xasilooni la helo, sidee horumar, yani helitaanka horumar, doodo noocaas oo kale oo dhinacyo kala gedisan aan ka eegnay arrimaha bulshada, xagga siyaasadda, xasilooni siyaasadeed, xasilooni bulshadeed, shaqo abuur iyo dhallinyarada hadday noqoto, waxbarashada laftigeeda hadday noqoto. Haddii horumar la waayo, su-aashaasaan isweydiinay, haddii horumar la waayo xasilooni ma sii soconaysaa? Taasina waxa weeyaan waa mid aqoon-yahanka halkan qaybaha kala gedisan ee sessionada soo socda, haddii Ilaha idhaahdo, lagaga doodi doono.
Qurux shay la yidhaahdo ummada isla qaateen kuma taallo qaamuus. Waxa uu u qeexaa qof kastaa siduu rabo. Qaabka aad u eg tahay hadday qaar saluugaan, haqawadin ka aad tahay.
Intaasi kadib eegna waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxna hadiladoodii ka mid ahaa.
Waxaan dhiirigelinaynaa oo garab taaganahay Xikma Foundation oo soo abaabushay bandhigan markii saddexaad iminka aynuu joogno, iyagoo oo degmada iyo gobolka iyo qarankaba waxyaabo fara badan oo danta ummadda ah ka shaqeeya. Waxay u taagan yihiin dadkaas aqoon-yahanka ah ay ugu horreeyaan Muuse iyo Madar inay waxyaabihii aqoontay barteen iyo waajibaadkii lagu lahaa in yar oo ka mida ay bulshadooda ku soo celiyaan, iyaga oo waxay u hayaanna aan dareemayno. Taasina waxay keenaysaa inay dhiirigelin u noqoto jiilka dambe ee dhallinyarada.
Waxaan u mahadnaqayaa oon u hambalyaynayaa guddoonka sare ee bahda Alxikma Foundation oo nagala joogo Muuse iyo Doctor Madar. Runtii qiimo weyn ba u tahay qaranka iyo dhallinyarta iyo aqoon-yahanka kala duwan ee dalka ku nool inay helaan madalo noocan oo kale ah oo ay ku wadaagaan afkaartooda, doodahooda, aragtiyahooda iyo habqoraalka bugaagta ay qoraan, isla markaana ay ku gorfeeyaan panel discussionska ay gelayaan mawduucyo khuseeya xayndaabka nololeed ee ay ku jiraan.
Waxaynu abaal uga haynaa odayadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii naga horreeyey ee dalka u guntaday ee soo gaadhsiiye halkaa maanta aynu joogno.
Book fair waa madal muhiima. Xigmadda saarana kolley anigu dee ku dheeraan maayo, taataaban maayo, waad arkaysan. Aqoon weeyaan, aqoon. Magaalada aan joognaana waa magaaladii Boorama. Markaa waan u mahadnaqayaa dadka initiative-ka geliyey, inamada la Xigma Foundation.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Professor Cabdilaahi Are, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo iyagna munaasabadaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxay xuseen.
Run ahaantii waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa anan u bogaadinayaa hay-adda Xikma Foundation oo sanadkii saddexaad si isu xigta u wada barnaamijkan Borama Book Fair, oon aada iyo aada magaranaysaa aan u soo dhaweynayno. Intaa markaan ka tago, maanta waxaynu joognaa Borama Book Fair, wuu saddex jirsaday. Waxaan jeclahay sanad 3 sano ka hor qoraayadii iyo akhristayaashii reer Boorama inay dee saddex jibaarmeen iyaguna waa inay.
Oo aan u hambalyaynayaa akhyaartii iyo dadkii wakhtiga geliyey inay arrintani qabsoonto, oo ay ugu horeyso Xikma Foundation, oo aan isleeyahay waxay tallaabo saxa u qaadeen xaggii loo baahnaa. Waxaynu rabnaa inaynu hore u soconno innagoo xusayna dal iyo dadba wixii wax inoo taray, dal iyo dadba wixii wax inoo taray. Waxaan leeyahay dadka hooya aad u tihiin, waa meeshii Somaliland lagu asaasay. Siyaasadda Boorama meel yar kama ay ciyaarin, meel yar kama ay ciyaarin. Inaan ku dhiirigeliyo oo ay sii wadaanna waa wax loo baahan yahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.